Ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijkii Baro Naxwaha Afka Soomaaliga. Waa Macalin Cabdulqaadir Abukar Sheekh oo idinle dhammaan dhegaystayaasheenna iyo ardada soo dhowaada. Qaybta saddexaad waxaanu ku soo qaadanaynaa waa cutubka saddexaad, magaca ama magaca keli iyo magac wadar. Waxaan ku baran doonaa magac keli iyo magac wadar. Waxaan kusoo dhex jirnaa weli waa qaybtii koowaad ee naxwaha oo ah magac baan ku dhex jirnaa. Magac ayaa wuxuu qaybsamaa magac keli iyo magac wadar. Haddaba waa maxay magac keli iyo magac wadar? Bal aan ogaano. Magacyada afka Soomaaliga waxaa kale oo loo qaybiyaa waa magac keli singular iyo magac wadar plural ama jamac. Marka hore aan ka bilowno, waa maxay magac keli? Magac keli waa magac tilmaamaya shay keli ah, goob keli ah ama fikir keli ah ama hal fikrad tilmaamaya, sida kab waa hal shay, kabta, guri, guriga, armaajo ama cupboard, armaajada waa hal armaajo keliya, fikrad waa hal fikrad. Dhammaan waxay tilmaamayaan hal shay. Marka magaca keli markuu yahay oo kab uu yahay, cayntiisa oo waxa weeyaan kabta bay noqotay. Kabta waa cayn dhadig buu qaadanayaa. Marka hadda anagu waxaan doonaynaa inaan barano keliya magac keli muxuu yahay, magac wadarna muxuu yahay. Keli waa hal shay, wadarna waa wax badan. Bal aan gelin weero. Keli, magac keli iyo weero. Weero waa maxay? Waa jumlado ama sentences ama meaning weeyaan. Kani waa guri. Markaan dhahno waa guri, hal guri buu tilmaamayaa. Tani waa armaajo ama cupboard. Armaajada waa hal armaajo. Waxa uu jifaa sariir, waxa uu ku jifaa sariir. Sariirtaas waa maxay? Waa hal sariir keliya. Tani waa dhalo. May waxaa ka horreeya, raalli ahaada. Kani waa kursi, waa hal kursi keliya. Kani waa kursi, hal kursi wey. Tani waa dhalo weyn ama hal dhalo ama hal quraarad weyn, waa hal shay. Marka intaas oo dhan maxay tilmaamayaa? Waa magac keliya. Waa maxay magac wadar ama jamac? Bal aan aragno, ama plural waa maxay? Magac wadar waa magac tilmaamaya ama na tusinaya qof, shay, goob, fikrad ama fikir tira ahaan ka badan hal. Wax kastuu hal ka badan. Marka magacii hal buu ahaa, wuu isbedelaya, muxuu noqonayaa? Wax badan buu noqonaya wixii laba ka badanba. Tusaale, kab. Kab markay tahay oo wadartayda waa maxay? O baa ku darsantay, kabo weeyaan, ama kabta waa markay cayiman tahay weeyaan. Guri ama guriga waa weli magac keli weeyaan, waa hal guri, laakiin guriyo bay noqonayaan. Guriyo. Aabe u fiirso, aabbayaal bay noqonayaan. Miis u fiirso, miiska hadduu yahay hataa waa hal shay oo cayiman, laakiin miisas waa markan waa magac wadar. Dhinacaas kalena waa wadartay oo cayiman, kabaha, guryaha, aabbayaasha, miisaska way cayiman yihiin. Laakiin u fiirso kabo, kuwa dhexda ku jira oo calaamadda casaanka marsan, xarafka ugu dambeeya casaanka ama guduudka waa kabo, guryo, aabbayaal, miisas, kulli waxa weeyaan wadar weeyaan, waa plural weeyaan, magacii halkaha oo batay. Tusaalayaal kale oo magac wadara maxaa ka mid ah? Hooyo baa ka mid ah. Hooyada weli waxa weeyaan waa magac keliya oo cayiman, laakiin hooyooyin bay noqotay, hooyooyin, ooyin baa ku darsantay. Dhinac kale aanu noqono kursi, kursiga kuraas buu noqday, kuraas. Jilib, jilibka waa weli hal shay weeyaan, jilbo way bateen, jilbo bay noqonayaan. Ukun u fiirso, ukunta waa isla halkii shay keliya, ukuxaan bay noqotay. Ukumana waa la yidhahdaa, ukuxaan bay noqotay, ukuxaanta. Marka magac markay yihiin cayiman yihiin wadarta, hoyooyinka, kuraasta, jilbaha ay noqonaysa. Lakin hadda ujeedada anaga waxa weeyaan calaamadda casaanka u fiirso, hooyooyin, kuraas, jilbo iyo ukuxaan inaan barano, intaas weeyaan ujeedadeena oo ah magac wadar. Bal fiiro gaaraan eegno, waxaa jira magaca koox, magac koox baa jira. Magac koox wuxuu u dhaqmaa waa shay badan oo wadara weeyaan, laakiin astaan keliya buu leeyahay.
Koox baa jira, macnaa magac koox ahaan u taga, laakiin astaantiis waa keli. Casharo dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa magac koox, laakiin u fiirso dad. Dad fiiri, waa magac wax badan wey, laakiin muxuu leeyahay? Astaan keli buu leeyahay. Xoolo u fiirso, astaan waa wax badan, haddana keli bay leeyihin. Sonkor u fiirso, sonkoro maaha, waa sonkor. Astaan keli bay leedahay, waana magac maaragtay, waxayna tilmaamaysaa wax badan. Dumar u fiirso, astaanteedu waa keli, hase ahaatee maxay u taagan tahay? Wax badan. Marka koox baa la yihahdaa magacyadaanayd, gadaal baan ka baran doonaa. Aan u galna marka magacyada. Magacyada wadarta maxaa lagu gartaa? Macnaha maxay leeyihiin astaan? See lagu garanaya ama xaggey astaan ahaan maxay qaataa magacyada wadarta ama pluralka ee afka Soomaaliga? Waxaa inta badan gadaal ka raaca xarfaha kale ah o, ooyaal, ooyin, ama xarafka shibanaha ugu dambeeya ayaa laba dhaca, waxaana ka hormara xarafka o. Bal aan aragno bal hab waxaa jira. Bal waxaan isku dayay inaan suubiyo jaantus oon u kala qaybay si guud ahaan aan u fahmno inta aanan u gelin. Jaantus baan aan u suubiyo, jaantuska bal aan eegno. Jaantuskan wuxuu ku salaysan yahay qoryaalka maarata naxwiyaasha aan akhriyey. Waxaan inta badan ka soo qaatay waxa weeyaan qoraha uu qoray Morgan Nilsson, qaabka uu qoray ayaan jaantus u suubiyey oo aan hagaajiyey. Shan qayb, afar qayb ilaa iyo shan qayb ayaa loo qaybay. Marka anuu shantaas qayb ayaan soo qaatay marka buugtaas aan akhriyey, buugta naxwaha afka Soomaaliga oo inta badan aan eegay, aad bay u kala duwan yihiin runtii qaabkay u qoraan. Marka qaabka waxaan afartan shantan qayb oo ayaan maaragtay u qaybiyey. Kan koowaad waxa weeyaan magacyada ku dhammaada ayaal. Kan labaad waa magacyada ku dhammaada ooyin. Saddexaad magacyada laba dhaca. Afaraad afar qayb kale u qaybsamaa, asaga naftiisa wuxuu u qaybsamaa shan qayb u qaybsamaa. Shan aan dhaho waa kuwo ku dhammaada o, kulli o buu ku dhammaada, laakiin haddana asagii baa shan u qaybsama oo arkaysa kabo, jilbo, mindiyo, baaburo iyo yaxaasibo, waa shan qayb. Kan ugu dambeeya waa magacyada aan raacin nidaamka aan raacin oo nidaamka maaragtay oo gaara buu iska wataa. Marka kaas shan baan ka dhigay. Kan koowaad waa sida tusaale waxaa ka mid ah ayaal, magacyada u dambeeya ayaal maxaa ka mid ah? Aabbayaal oo kale. Kan labaad ooyin, magacyadaas waxaa ka mid ah hooyooyin oo kale. Kan saddexaad waa way laba dhacaan, magaca xarafka dambaa laba dhaca, sida miis buu ahaa, miisas buu noqday, sas, miisas u fiirso. Laakiin xeerka afraad shan qayb buu u qaybsamaya. Waa xeerka runtii xoogaa ugu dhib badan oo u baahan in waqti la geliyo oo ardayga u ogaado ama maaragtay macallimiintu ay si fiican u fiiriyaan. Xeerka afraad baa ugu dhib badan, asagiiba afar qayb u qaybsamahaya, waa kabo, jilbo, mindiyo, baaburo iyo xaaso. Xeerka shanaad asaga waaba khilaaf, xeerarka dhan buu khilaafaya, waan arki doonaa. Noocyo badan weeyaan, sida geedo baa ka mid ah, ugxaan baa ka mid, macallimiin, magacyada carabiga afka carabiga aan kasoo qaadanay baa ka mid ah. Bal aan soconno hadda. Kan koowaad waxaa weeye magacyada kelida ah ee ku dhammaada xarafka e. Magac kastoo keliya oo ku dhammaada xarafka e waxa uu ku dhammaadaa ama wadartiisa waxa gadaal ka raaca waa ayaal. Maxaa ka mid ah? Aabe oo kale, e buu ku dhammaadaa, aabe u fiirso, ayaal baa raacay, aabbayaal buu noqday. Furo u fiirso, ayaal baa raacay, furayaal bay noqdeen. Marka magac kastoo e u dambeeya waa xeerka koowaad ee qaabka wadaraynta magacyada afka Soomaaliga. E wixii u dambeeyaba ayaal baad siinaysaa, i wixii u dambeeyey ayaal baad siinaysaa, i e baan ka wada e. Fure oo kale iyo aabe, furayaal, aabayaal. Dhinaca geeska waxaan ku qoray wadartii cayiman baan, maadaama ay xarfahan ardada qaar u baahan inay ogaadaan wadarta markay ay noqonayso wadar cayiman way isbedelaysaa oo qodobka qodob kale qaadanaysaa, oo qodobkii hore qodob kale bay qaadanaysaa. Aabbayaasha iyo furayaasha bay noqdeen. Tusaale ahaan weer baan aan gelino: kuwani waa aabbayaal wanaagsan. Shirka waxaa yimid aabbayaal faraxsan. Kuwani waa furayaal cusub. Axmed waxaa ka dhumay ama Axmed waxaa ka lumay furayaal badan. Waa weeraha waxaa loo baahan yahay ardayga kuna noqo si uu maaragtay u barto qaabka weeraha loo gelinahayo ereyaalka. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa ama xeerka labaad, magacyada kelida ah ee wadartooda ay ku dhammaato ooyin. Waa xeerka labaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Sidaan hore usoo aragnay, hooyo baa ka mid ah, magaalo baa ka mid ah, shaqo baa ka mid ah, sheeko. Kuwa kale markaad aragto Xarafta marka ay tahay keli baaba o bay ku dhammaanaysaa. Marka kadibna ooyin bay baa yaa u dambeynaysa. Hooyo, hooyooyin; magaalo, magaalooyin; shaqo, shaqooyin; sheeko, sheekooyin. Waa ujeedaa. Dhinacaas geeskan waxaan ku qoray wadartii oo cayiman: hooyooyinka, magaalooyinka, shaqooyinka, sheekooyinka. Dhammaan magacyadan markaad u fiirsasid keligood waxa wuxuu ku dhammaadaa o. Marka waxaa moodaa kuwa inay si fiican isu raaceen: hooyo iyo magaalo, shaqo iyo sheeko. Xeerka bal aan gelino weere aan gelino. Kuwani waa hooyooyin wanaagsan. Soomaaliya waxaa ku yaala magaalooyin waaweyn. Xafiiskan waxaa ka bannaan shaqooyin kala duwan. Buuggan waxaa ku qoran sheekooyin xiise leh. Waad arkaysaa, buuggan waxaa ku qoran sheekooyin. Waa wadartii aan gelinay, weere aan gelinay ama sentence aan gelinay ama meaning aan gelinay weeyaan. Xeerka saddexaad waa maxay? Magacyada wadartooda uu xarafka dambe laba dhaco. Xarafka dambea laba dhaca, waxaana ku darsama xaraf a baa dhexda kaga darsama ama kusoo kasoo hormara laba dhaca. Maxaa ka mid ah? Buug baa ka mid ah. Fiiri, buug, buugag bay noqotay, ga'dii way laba dhacday. Miis fiiri, miisas, sa'di way laba dhacday. Af fiirso, afaf, afkii baa laba dhacay. Dhinacaas kale waxaan ku qoray wadartii oo cayiman: buugaagta iyo miisaska iyo afafka waa wadartii oo cayiman weeyaan. Marka u fiirso, buug maxay noqotay? Buugag. Miis, miisas. Af, afaf. Magacyadan kelida ah waxaa la yidhahdaa waa ereyaal hal cod leh, macnaha ereyaal hal cod leh waay ama hal alan bilin alan. Bal weero aan gelin, bal weero iyo magacyada laba dhaca. Fasalka waxaa yaala miisas cusub. Kuwani waa miisas qurux badan. Afrika waxaa looga hadlaa afaf kala duwan. In la barto afaf badan waa wax wanaagsan. Kuwani waa buugag cusub. Marka ardayga waxaa la filayaa inuu ku noqnoqo weerahan halkan ku qoran. Qodobka afaraad waa qodobka ugu dhibka badan. Asiga wuxuu qaybsamaa shan qayb saan u sheegnay. Maxaa ka mid ah? Waa magacyada wadartooda ay ku dhammaato oo: kab, kabo. Waana hal cod. U fiirso, kab waa dhammaan ereyadana waa hal cod: kab, cag, lug ama hal alan. Alan baa la yidhahdaa. Marka kab baa la yidhahdaa, kab wax soo galaya kab waa is wataan: kab, kabo, cag, cago, lug, lugo. Marka ayagoo wadarta cayiman waa maxay? Kabaha, lugaha, ayagana waa israaceen dhinacaas markaa fiirsi, lugaha iyo kulli iyo cagaha. Aan gelina bal weero. Sawirkan waxaa ka muuqda labo cago. Kuwani waa kabo cusub. Kuwani waa lugo waaweyn. Marka weere baan gelinay ereyaalkii maarata wadarta ahaa. Shanta qayb maxaa ka mid ah? Afar ba baan nidhi. Dadka qoraal naxwaha qaar waxay yidhahdaan afar a beed, aniga ba baan u baxshay. Alfabeetada Soomaaliya maanta ba, ta, ja, xa ay tahay, ba baan ka bilaabay. Wadarta magacyada kelida ah ee labada alan leh ama labada cir leh waxaa ka dhuma ama waxaa ka luma shaqalka, waxaana wadarta gadaal ka raaca oo waxaa la yidhahdaa n incostis vocal baa la yidhahdaa. Incostis vocalkan waxa weeyaan vocal baa baxaya. Fiirsi, jilib, fiiri jilib. Jilib muxuu ah? I baa baxaya, jilbo bay noqotay. Gabadh fiiri, aada dha ba'da u dhexaysa aada baa baxaysa, waa maxay noqotay? Gabdho, a baa ka dhuntay. Muruq u fiirso, murqo, on wuu ku dhammaaday. Marka xarafkaas in inscots vocalka ayaa ka dhumay, macnaha vocalkaas baa dhumahaya. Vocal waa maxay? Waxa weeyaan shaqalka wey, shaqal baa dhumaya. Jilib buu ahaa, i'da la'da i iyo bida waxa u dhex iida way dhuntay, jilbo bay noqotay, way turmatay. Gabadh, gabdho, saasoo kale muruq, murqo. Bal weere aan gelino. Weero ay wadartooda ku dhammaato oo shaqalna uu ka lumo, sida hore usoo sheegnay. Dadku waxa ay leeyihiin laba jilbo. Kuwani waa gabdho dhigta dugsiga Bukhaari. Axmed waxa uu leeyahay murqo dhisan. Tusaalihii baa socda weli. Nirig, nirgo bay noqotay. Habar, habro. Magacyada kelida oo labada alan leh waxaa ka mid ah sida nirig, nirig waa laba alan. Mujida nirig, nirig laba alan waa laba alan, waa nirig. Habar, habar, Habar mujeeda habar. Magacyada kelida ah oo leh laba alan cod waxa ay wadartooda ku dhammaataa oo iyadana waxaana wadarta ka dhuma shaqalka. Nirig, habar, cirib, nirgo bay noqotay nirig, habarna habar bay noqotay, ciribna cirba bay noqotay. Tusaalaha marka aan gelino maaragtay tusaale, Cali waxa uu haystaa afar nirgo. Habro oo kale fiiri, habro badan ayaa ku nool xaafadan. Kuwani waa laba cirbo. Ba waan soo hornay. Taana maxay tahay? Magacyada kelida ah ee ku dhammaada xarafka i wadartooda waxa ay ku dhammaataa xarafka o. Xarafka ina waxaa ka hormaraya. Tusaale waxaa ka mid ah mindi, mindiyo ay noqotay, ciji, cijiyo ay noqotay, derbi, derbiyo ay noqotay. O ba kulli xarfaan maxaa u dambeeya? I baa u dambeeya. Marka markay noqonayaan wadarna ya baa dhexda soo gasha, odan waa u dambaysaa. Xarafkan buugagta kuwa qoran naxwaha dadka qoran naxwaleyda qaar waxay ku tilmaamaan xeerka ya o bay dhahaan, waa isku daraan ya o bay dhahaan, laakiin anigu waxaan qaatay o baan qaatay. Tusaale ahaan, kuwani waa mindiyo afaysan, kuwani waa derbiyo qurux badan. Waxaan arkaa gacan cijiyo dhaadheer leh. Waa weerihii. Marka waa weer ay ku jirto magacyo wadar ah oo ay ku dhammaato o, ya-na ay ka hormarto. Xeerka fa, xeerka afar ja waa maxay? Waa magacyada kelidaha oo ka kooban in ka badan laba shibane ka badan bay ka kooban yihiin, laba shibane ka badan oo saddex shibane weeyaan. Kuwan waxaa lagu gartaa waxaa ka mid ah waxaa u dambeeya shibanayaasha ba, da, la, na ama ra, kadibna way laba laabmaan oo wadarta magacyadu waxaana ku darsama oo. Tusaale, baabuur bay fiiri, baabuuro, ra'da dambe way laba laabantay. Saaxiib, saaxiibo, daruur, daruuro bay noqotay, oon waa u dambeysaa. Marka waxaa lagu gartaa xeerkani xarafkii ugu dambeeyay oo ah shibanaha ayaa laba laabma. Marka baabuur, baabuuro weeyaan, saaxiib, saaxiibo, daruur, daruuro. Marka wadarta cayimana waa baabuurada, saaxiibada, daruuraha bay noqotay. Nin walba gooni buu maray. Aan weero gelina bal waddooyinka waxaa socda baabuuro fara badan maanta. Axmed waxa uu leeyahay saaxiibo wanaagsan. Shalay cirku waxa uu lahaa daruuro madow oo rooban. Kan u dambeeya waa maxay? Waa afar xa weeyaan. Magacyada kelida ah oo ka kooban in ka badan laba shibani bay ka badan yihiin kuwa kale, laba shibani bay ka badan yihiin. Waxaana ku darsama xarafka ya oo an waa u dambeysa. Kuwana shibanayaasha badan. Yaxaas fiir, meeqa shibane? Ya iyo xa iyo sa, saddex shibane weeyaan. Yaxaasyo ayuu noqonay. Libaax fiir, libaaxyo. Wadartoodana way cayiman tahay. Waxaa weeyaan yaxaasyada, libaaxyada. Xeerkan saasoo kale dadka qaar culummada oo dhinaca qoraalka naxwa waxay yidhahdaan xeerka ya o bay iska dhahaan, laakiin annaga waxaan qaadanay maadaama saddex shaqal uu ka saddex shiban uu ka kooban yahay xeer gooni baan ka dhigin, afar xa baan dhahnay. Bal aan weer aan gelino, bal weero aan gelino. Weero ay wadartoodu ku dhammaato o ya-na ka hormaran waa maxay? Sida webiga Juba waxaa ku nool yaxaasiyo, yaxaasiyo fara badan. Webiga Juba maxaa ku nool? Yaxaasiyo fara badan baa ku nool. Markaad fiiriso saas uu leeyahay. Afrika waxaa ku nool libaaxyo u socda koox koox. Fiiro gaar ah, inta badan magacyada afka Soomaaliga marka ay wadar pluralka markay noqonayaan waxa ay yihiin oo ay noqonayaan pluralka, plural cayiman markay noqonayaan, cayntii hore uu watay waa isbedelaa. Markuu yahay keli cayiman, markuu noqdo wadar cayiman waa isbedelayaa magacii oo wuxuu qaadanahayaa maaragtay cayn kale ayuu qaadanahayaa. Oo sida wiilka markuu ahaa wiilasha bay noqotay. Fiiri, baabuurka ayuu ahaa baabuurta, way bateen, ta buu qaatay. Gabarta aad ahayd gabdhaha bay noqdeen. Warshada bay ahayd warshadaha bay noqdeen. Kana waa iska ogaada maadaama uu hadda muhiim uusan ahayn, laakiin muhiimadda waxay tahay keliya inaan barno wadartii. Marka aan aragno leylisyada aan ugu dambeysiino. Leylis, qeex ama sharax magac keli waa maxay sheeg, magac wadarna sheeg. Ardayga waxaa la rabaa marka inuu sheego ama macalinka uu sheego in ardayga uu qeexo keli waa maxay, wadarna waa maxay.
Number 2, su-aasha labaad maxay tahay? Qor 10 ereyaal waa inuu qora ardayga oo ka kooban magac keli, kadibna ka dhigo wadar, kadibna wadar ha geliyo. 10 erey oo ha keeno macad keli ah, wadarna ha geliyo. Ereyaalkan hoos ku qoran ka dhig wadar, kadibna weero geli. Hooyo, weriye, guri, dowlad, caano, geed, wasaarad, hanti, biyo, lacag, ukun, waddo, dhalo iyo xoolo. Intaasoo erey ah wadar ka dhig, kadibna weero geli. Casharkeena maanta intaasay ku dhan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ilaha oo aan inta badan sida casharkii hore aan ku sheegay aan kasoo qaatay, waa ilahan meesha ku qoran. Number 1 waa Asaaska Naxwaha Afka Soomaaliga. Waa buuggii ugu horreeyay ee qorto Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya ayaa qortay sanadkii 1973-kii baa la qoray. Waa naxwihii ugu horreeyey wey. Waxaa jira naxwo kale aad u faahfaahsan oo qoray oo la yidhaahda Barashada Naxwaha Af Soomaaliga. Waxaa qoray Mansuur Cabdalla Cumar iyo Buglili Anashti, 1999-kii bay qoreen. Dokumentiga muhiimka aan kasoo qaatay inta badan qoraalkay ku salaysan yahay waa dokumentiga lagu magacaabo En Kontrastiv Grammatik för Modersmålstalare la yidhaahdo, oo uu qoray Morgan Nilsson uu qoray, oo macalin baraka ah jaamacadda Göteborg ee dalkii Sweden, kana dhiga naxwaha afka Soomaaliga ka dhiga, ayaa inta badan isticmaalay oo meelahaas ayaan kasoo qaatay qoraalkayga. Waxaan idin leeyahay intaan kulmi doono, wixii su'aala ama faala ama tala ah kusoo hogaajiya naxwahaafkasoomaaliga@gmail.com, ama casharada isliidin waa muhiim aad u baahantiin si aan ardayda uga faa'iideyno iyo dadka doonaya in ay bartaan luqadooda afka Soomaaliga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idin leeyahay sawirkani jeclaada, faalleeya, isla markaasna qeybiya. Waadna ku mahadsantihiin dhegaysigiina iyo talooyinkiina. Cashirkan intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.